Waxaa halkaan aan u joognaa hawl noo socotay muddo asbuuc ah oo ku saabsaneed Tarabuunka dadka deggan oo cabasho ka ahaa amni darro iyo daraagis saldhig ay u noqotay. Waddadan hadda aan taagannahay ayaan waqtiyo badan waxaan ka wadnay howlgal. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala, kabacdina waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo isku duuban qaybahooda kala duwan oo runtii muujiyey shaqo adag. Ku dhowaad 10 beri ayay halkan ka shaqaynayeen, waxayna uga shaqaynayeen sidii aan u kala fahmi lahayn dukaamada lagu gado daroogada iyo dadka kale oo ganacsatada ah. Runtii intii aan howlgalkaas ku jirno waxaan aragnay wax cajiib ah. Waxaan aragnay meel ka mid ah meelaha ugu halista badan inay waddadaanu noqotay, in waddadan la keenay daroogada noocyadeeda kala duwan oo bulsho aad u badan ay ku jiraan, ciidamo meelo kale ka yimid iyo dad shacab ay isticmaalayaan, oo dukaamo lagu gadaa, oo dukaamadiina aad moodid dukaamo iyo dabakaayooyin kale lagu gadaa, cabitaano iyo wax lamida lagu gadaa, iyo qaarna ay farmashiyaal yihiin ayaan aragnay. Marka go'aamaan soo saarnay, waad u jeeddaan, howlgalaan ka qabannay. Kuwa dadkii ayaa qaatay, kuwa waa xirnay, kuwa shatigaan kala noqonnay, kuwana degmada Hodan oo dhan aan ka mamnuucnay. Sidaa daraaddeed waan u mahad celinaynaa shacabka, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee inta naga codsaday markay gacantooda nagu tuseen annaguna aan ku dhowrnay. Waxaasoo dhanna waxay ku yimaadeen ciidankaas habeen iyo maalin roobka ku da'ayo oo u taagan inay ammaankan aan haysanno iyo kala dambayntan ay soo celiyaan. Sidaa darteed degmada Hodan ma dhici karto qof ka mid ah inaan ku aragno daroogo iyo dabakaayo iyo maqaayad iyo farmashiye iyo dukaan isbeer baartiyay ka dhigayaan, noocyo kala duwan ay u ekaysinayaan. Gobolkan waa laga diiday gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir maalinka uu soo saaray mamnuucidda daroogada, meel kasta ha looga daba tago uu yidhi. Marka siday rabaan ay isugu ekaysiiyeen. Meeshaan habeenkii waxaa isugu imaan jirtay dad aan caqliga bini'aadamka aysan gelaynin. Dadkaasoo halkaanay qaybaha kala duwan ee daroogada ta ku qaataanay kabacdi magaalada aadi jireen, xabadaa la ridi jiray. Waxaa dhacday wax aan la aragoo la maqal. Waxaas marka waad u jeeddaan xasiloonidii 10kii beri ee bandowga ahayd ee ciidamada ammaanku ay kala baarayeen ee howlgalka uu ka socday sida ay nabadda u noqotay. Waxaan rabnaa shacabkeenna wax alla wixii dhibaato ku ah ayaa loo taagan yahay dalkeenna. Haddii magaaladii xasilooni ay heshay nabad, ma ahan in daroogo iyo aan uga harayno. Daroogadu xasilooni daraday ka tahay. Sababta marka qofku daroogoobo, wuxuu arko u dhacaa, wuxuu arkana waa dilaa. Marka halistaas ayay tahay. Waxaa jira kuwo kale oo meelo kale naga jira oo huteello waaweyn iyo maqaayado kale oo magaalada ku jira aan howlgal ka wadna ayagana, kuwaasna waa af jari karnaa. Xaggee lagu arkay waxa la leeyahay waa aroosyo oo 6 saaca habeennimo dadku aadayaan, oo waagu markuu baxo, waagu markuu baryaa laga baxaa? Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno. Waxaanan kala oggolayn wax dariiq yaalla ma ogolin, dabakaayo xuno dariiq taalla iyo jaqaf meel yaala iyo dadkii hadda Tarabuunka waad ogtihiin nadaafaday ka qaban aan ka qabannay, siday ahaa jirtay iyo siday ay tahay waa la ogyahay. Tarabuunka waxaan ka rabnaa meel ka mida meelaha ugu nabadda badan gobolka Banaadir inay noqotay degmada Hodan. Ma yeelayno qof maskaxdiis wax ku soo dhaca inuu ku sameeyo. Xaq waxay u leeyihiin sida dadku nool yihiin inuu noolaadaan. Xaq waxay u leeyihiin inay dhulkooda ay nadaamsadaan. Waddooyin in loo saaray xaq u leeyihiin oo waddooyin loo bixiyo xaq u leeyihiin. Dhulkooda inay dhistaanay xaq u leeyihiin. Laakiin ma ahan maleeshiyaad abaabulan iyo balaaya inay haysato, mana ahan waxa ay ku jireen wax loo dul qaadan karo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa taliyaha, labada taliya garbahayga taagan oo la'aantood aan waxba qabsoomi lahayn, iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda asagana qayb ka ahaa. Marka horeba waxaan u soo dirnay dad aysan garanayn. Markaan liisgaraynay ayaan kabacdi kala noqonnay tallaabooyinka aan ka qaadi lahayn ka qaadnay. Dadaan noo xiran, kuwa aan shatigii kala laabannay, kuwaan dukaamadoodii xirnay, kuwaan dhulkii ay degganaayeen ka rarnay. Waana wadi doonnaa, waana howlgal halkaan ku joogi doona maaha.